إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. إخواني في الله، waa darsigeennii taxana ahaa, cashirkii Kitaabu Tawxiid. Subaxii iyo galabkii ayaan darsigan uu bixi jiray galabkii, laakiin galabta waa ka mashquulay, waa ka gaari weynay. Cafwan, baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waana darsigii sagaalaad. Marka dhegeystayaal, haddaad noogu cusub tahay, fiidiyahani uu kusoo gaadho, xaqiisa noo sii. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Taasi waa taas. Haddaad horey noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Aniyo adigaba waxa weeye Allah inaga dhigo kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfaco. Intaa haddaan uga gudbo, waxaan maraynay su-aashii 12aad baa isugu kaaya dambeysay. Su-aasha 13aadi waxay tahay iyo jawaabteedu: maa xukmu sixir? Sixirka xukunkiisu muxuu noqonayaa? Dadka wax sixira, dadka wax daba, dadka wax daldala ee waxa weeyi wax dadka u qabta, ama waxa weeyi jin ha adeegsadaan ama shaydaan ha adeegsadaan, xukunkiisu muxuu yahay xagga sharciga Islaamka? Jawaabtu waxay tahay, dhegeystayaal, sida tan. Sixirku horta laa shaka inuu waxa weeyi min alkufri, gaalnimo inuu qofku waxa weeye uu ku dhacayo, shaki kuma jiro. Qofka arrinkan faraha kula jiraayo waxa fiican inuu kala baxo, ilaahaygiisana u toobad noqdo. Waxaana u daliila hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Lbaqara uu kaga hadlay: walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Waa kaas, shayaadiintu Rabbigood horta way ku kufriyeen, shaydaan ayaa insaankana baray. Waxaa fidnada intani leeg halkaasaa waxa weeye fidnadu ay kasoo jeedaa. Kaa baray marka rabbigii waa ku gaaloobay, qofkii sameeyana waa ku gaaloobayaa, laa shaka. Waxaa kaloo u daliilaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ijtanibuu sabca almuubiqaat, toddobada waxhalaaga ka fogaada, toddobada waxhalaage ee wax baabi'iya ka fogaada, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobadaa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah toddobadaa arrimood ee waxhalaaga ee qofka sameeya ama la yimaadaayna uu ku gaaloobayo ama uu ku halaagsamayo, waxa weeye ashirku billaah, Ilaahay oo cid kale lala wadaajiyo. Waxaa kaloo ka mid ah sixirka ayaa ka mid ah. Sixirku waxyaabaha qofka sameeyay waa qaatilu nafsi, waa qof intaasoo naf ah waxa weeye naf buu dilay, saasay u dhigan tahay, qaatilu nafsi wuu la mid yahay. Waana waxyaabaha qofku aakhiradiisa iyo adduunkiisaba halaynaya ama waxa weeye uu ku lumayo, nacuudu billaahi. Imaam Muslim baa weriyey. Marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam toddoba qodob buu ka tiriyey, balse toddobadaas labadan ayuu uga soo qaatay, inkastoona afar hore oo waxa weeye kabaa'irta waaweyn ka midka aan tilmaamnay, dee kuwaasina waa ay ku jiraan. Marka dembi la galo ka ugu weyn weeyaan.
Shaydaanna wax kuu qaban maayo ilaa horta aad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku gaalowdo ood isaga raacdo. Wax haba yaraatee uu kuu qabanayo ma jiro, ma ku addeecayo ilaa uu diinta kaa saaro. Sidaas awgeed, intaad diinta ka bixi lahayd, qofkii waxaan sameeyow, waxa kaaga fiican diinta Allah subxaanahu wa tacaala badbaado iyo najaad bay ku tahee inaad diinta haysato oodan isaga raacin. Waad u jeedaa in asalkiisii hore shaydaan uu dadka baray, shaydaankaasi laakiin uu mid Ilaahay ku gaaloobay uu ahaa ama Ilaahay ku kufriyey, markaasuu dadkana jiitay, waa uu baray. Haddii uu barayna dee dariiqiisii buu kugu rito, khalaas, waa dhammaatay. Nacuudu billaah. Su-aasha 14aad iyo jawaabteeda: hal nusadiqu alcuraaf waalkaahin fii cilmi algeyb? Ma rumaysanaynaa oo ma ka rumaysanaynaa curaafka, ka wax tusbaxa rogroga ama dhagaxaanta ama galleyda soo urursadee wax ka sheeg sheega, ama kaahinka, fii cilmi algheybi, waxyaabo qeyba marka uu ka hadlayo, ma ka rumaysanaa mise? Jawaabtu waxay tahay laa nusadiqu, horta rumaysan mayno. Waxaana u daliila inaanaan rumaysanayn Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi sida tan: qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, laa yaclamu, ma oga, man fi samaawaati waalardi, shaksi dhulkiiyo samada ama samada iyo dhulka ku sugan oo qeyb wax ka ogi haba yaraatee ma jiro oon Allaha raxmaanka aan ahayn. Sidaas awgeed waxay sheegaaniba waa been, bacdamaa Ilaahay mooye qeybka aanay cidi wax ka ogeyn, ka rumaysan mayno, qaadanna mayno, waanan beeninaynaa. Wahaakada jawaabta saxdii. Waxaa kaloo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay: man ataa curaafan ow kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qofkii curaaf u tega, faaliye u tega, aleelaale ama tusbaxle wax rogrogo oo wax ka sheega u taga, dabeetana ka rumaysta waxa uu isagu sheego, qofkaasi waxyigii ama diintii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kusoo dejiyey waa uu ka gaaloobay. Waa qof ku gaaloobay Ilaah iyo rasuulkiisa. Alliyo rasuulkiisa haddii aad ka jeesatayna, ma meel aad sugnaasho iyo muqar aad ku helayso oo kale ayaa jiraysa? Isweydii adugu. Xadiiskani waa saxiix, aniga malihi, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam saas leh. Marka dhegeyste, waa dembi aad iyo aad u halis badan, waa dembi aad iyo aad dhibteeda u leh, waa dembi diinta kaa saaraya, waa gaf aada Allaha raxmaanka subxaanahu wa tacaalaa awaamirtiisa dhan aad kaga baxaysid. Sidaas awgeed waxaa aada iyo aada u qurux badan in qofka waxaan sameeyana aan la saaxibin, ilaan haddii kale aduu wuu ku talaali. Inka u tegana waxa weeye aan la taageerin ama waxa weeye aan lagu dhiirigelin, balse waxa aad iyo aada u qurux badan in laga hor istaago oo la yidhaahdo: war waxani ma fiicnee, daah. Shaydaanku ilaa uu milada Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee xaniifiyada uu kaa saaro, wuxuu kuu qabanayo iyo kumana adeecayo, waxna kuu qaban maayo.
Balse marka uu ogaado inaad kooxdiisa tahay eed amarkiisa dhan aad raacdo, wuxuu kuu soo jeediyo, diintana uu kaa saaro, ayaa waxa weeye adiga amarkaaga iyo taladaada qaadanaya. Weliba haddaad haddana ka hor timaaddo, way ku dhammaatay, ilaan adigaa iska dhigay waddaha laqmaree. Marka dhegeysta, cid wax sheeg sheegta imise walaalo ayay kala dileen, imise ubad iyo waalid bay kala dileen. Xisaabtoodu ma sokayso mana sahlana. Marka Ilaahay baan uga magan galnay sharkooda iyo fidnadooda. Waxaasi waa wax diinta Ilaahay lagaga baxayo. Qofku hadduu diinta ka baxana, halkee u hoy ah, halkeebaa uu laabanayaa, marjiciisu muxuu yahay? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadaf buu adduunkan inoo keenay. Hadafkaas waxaa ka mid a inaynu isaga keligii caabudno. Qofka waxaa sameeyaa ina shaydaan buu caabudaa, Ilaahay maba ku xidhnaba. Qofka hadduu calaaqaadkii Rabbi uu ka furtayna, dee maxaa u yaalla meesha? Marka walaalayaal, dumarowna ha u tagina, warragowna waxaas ha u tagina, Ilaahayga Raxmaanka aamina. Qaar baa waxa weeye ubad baan doonaynaa ugu tega, qaar baa mayane hadday wax ka lumaan bal ka waran yidhaahda. Markaasuu deriskii iyo intii la dhalatay uu kala dilaa, ilaan weligiiba waa kala dilkaasuu ku faa'iidaayay. Ikhwaanii fillah, Ilaahay ha looga cabsado, war diinta hanu laabanno, Ilaahayna han tala saaranno, shaydaan iyo ficilkii Ilaahay aan uga magan galno, meel aan uga soo jeedsanno. Dhegeysta, haddaad noogu cusub tahay, taasi waa taas. Dhegeyste, fiidiyahan ama muuqaalkan hadduu ku soo gaadho noogu cusub tahay, xaqiisa noo sii, in badanoo walaalaha ka midana usii sheergaray oo la gaadhsii. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Ilaahay naftayda iyo naftiinaba Allah inoogu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala makriga shaydaan iyo shirqoolkiisa Allah inaga nabad samata bixiyo. Inta jirana Allah inoo caafiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Allaha dhaafo. Dhegeyste, waxaa kaloon bilaabi doonaa kitaabka Xusnulmuslimka ee adkaarta ah. Waa kitaab duco aada iyo aada u qiimo badan. Isniinta ayaan bilaabi doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim. Noogu xidhnow si waxa weeyi naftayda iyo naftiinaba wixii khayr ah aynu iskaga caawino, aynu gacmaha isku qabsanno. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Naftayda iyo naftiinaba Allaha inoogu sugo khayrka, simbirirxashada Ilaahay baan uga magan galnay. Dhegeysta, marka fiidiyahan hadduu ku soo gaadho, haddaad ku cusub tahayna xaqiisa noo sii, in badanoo walaalaha ka midana sii gaadhsii. Haddaad nala joogtay, horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilih. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.